Xulalka 20 jirada Soomaaliya iyo Burundi ayaa wada ciyaaray kulamadoodii koowaad ee tartanka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019 ee ku qabsoomaya wadanka Uganda. Ciyaartan ayaa ku bilaabatay bandhig aad u wanaagsan. Labada xul ayaa sameeyay fursado badan oo gool ah, waxayna ku wada jiraan labada xul gruupka C. Balse daqiiqadii 40aad xulka Burundi ayaa helay goolka koowaad ee kulanka, waxaana u dhaliyay laacibkooda kabtanka u ah Hamimi. Markii la isku soo laabtay dheesha qaybta labaad kulanka, xulka Burundi ayaa dhaliyay goolkiisii labaad, waxaana daqiiqadii 54aad u ansixiyay laacibkooda Louis Romer. Dhammaadkii kulanka, xulka qaranka Soomaaliya ayaa helay gool, waxaana u dhaliyay xiddiga kooxda MCC daafaca ugu ciyaara Axmed Cabdulaahi Baano Yare. Leelyaha xulka qaranka Soomaaliya Bashiir Hayford oo kasoo jeeda wadanka Ghana ayaa safkan usoo xushay kulankii xulka qaranka 20 jirada Soomaaliya oo la ciyaaray dhigiisa Burundi. Goolhaye waxa uu ahaa Saciid Aweys Cali oo ka tirsan kooxda MCC. Daafacyada waxaa kusoo bilowday Cali Caddi Axmed oo ka tirsan naadiga Horseed, Cabduuli Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha iyo Ayman Maxamed Xuseen oo ka mid ah naadiga kubadda cagta Midnimo. Khadka dhexe waxaa kusoo bilowday Mahad Xuseen Basey oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Hegan, Faysal Axmed Xasan oo ka tirsan naadiga MCC, Sulaymaan Saciid oo isagana ka mid ah naadiga Hegan iyo Cali Cumar Caliyar oo ka tirsan naadiga kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Weerarka waxaa loo soo xulay ciyaaryahanada kale ah Farxaan Maxamed Axmed Farxaan Duqu oo ka tirsan naadiga kubadda cagta ee Horseed, Maslax Xasan Sabriye iyo Nuur Cumar Xaydar. Maslax Xasan iyo Nuur Cumar waa markii ugu horeysay ay u saftaan xulka qaranka Soomaaliya. Wiilasheedu way dadaaleen, waxay sameeyeen fursado badan oo gool ah, balse nasiibka ayaa diiday. Waxaan ka xunnahay guuldarada naga soo gaartay dhegana Burundi. Kulmo kale ayaa inoo harsan, waxaan xoogga saaraynaa inaan guuleysano si aan uga soo gudubno heerka guruubyada, ayuu Qalin Sport ugu waramay leelyaha reer Ghana ee hogaamiya xulka qaranka Ocean Star, Macalin Bashiir Hayford. Si kastaba, kulan ciyaareedkan ayaa kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 oo ay guusha ku qaateen wiilasha Burundi, inkastoo xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ay sameeyeen dadaalo dheeri ah.